Munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey ururka Iskaashi, waxaana ujeeddadu ahayd sidii ay isugu xirmi lahayd beesha meel walba ay dunida ka joogaan, isagana warqabi lahaayeen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Iskaashi, Isxaaq Cabdiweli Maxamuud Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenkeenay makaankan makaanadiisa ka midka ah, annagoo isla markaasna ka tashanayno ama maaragtay iska wareysan doono anjadihii aan iskugu imaanay ama ujeedkii aan iskugu imaanay halkan ka caddayn doono insha Allah. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sidaad sharafta iyo qiimiga badan oo aad noo soo ajiibteen wicitaankii aan idiin wacnay, oo aadna maaragtay oo aad noo soo waktigiina iyo maaragtay danihiina khaaska ah oo aad nooga soo maaragtay aad nooga soo horumariseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin, culummada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo qurba joogta iyo dumarka inta ka dhacaysa dhammaantood 100% aad baan idinku mahad celinaya. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ama aan sheego anjadaha aan iskugu imaanay maanta. Anjadaha waxaa waayo sida boorka noogu xusan aayaheena iyo maaragtay mustaqbalkeena inaan kaga tashano iyo sanad guuradii labaad oo ururka Iskaashi iyo sanad kulankii labaad oo ayadana beesha Oodmaarke ayaa rabnaa insha Allahu tacaala in maaragtay ajadaheena sidaas maaragtay uu ku saabsan yahay sida boorka ku xusan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida farxadda leh oo aad nooga soo qayb qaadateen kulankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin sida maaragtay quruxda badan ama sharafta badan oo maaragtay aad noo soo ajiibteen ama kulankan aad noola qaadateen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waadna salaamantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida culamaa udiinka iyo odayaasha ururka Iskaashi.
Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man sunna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wixii wanaagsan qofkii noo mara de warkaa noo furma male, isagaa unbaa la doonayaa in siday tahay loo raaco. Wixii la amray oo layidhi wactasimuu bixablillaahi layidhoo la amray layska aayadinta soo degtay, intay soo degtay lagama tegine tatbiiq baa rabaa, waa in la isqabsadaa rabaa. Waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid wey. Hadduu ka yimid dadkaa ma sugaysa, annaga na sugaysaa. Nin walba wuxuu sidaa ay aayad u qoranta inuu raacaa laga rabaa. Sunnada ninkii nooleeyeyna haddii ajirkiisa ilaa yowma alqiyaama. Haddii nabiguna sidaa yidhi, aayadduna sidaa tiri, horta hadal meeshaasu ku dhaya. Waxaa kaloo jira, Soomaalida waxay tiraahdaa dabangaalo yaa waxaa la yidhi dabangaalo ninkii yaqaano dabangaalo wuxuu jecel yahay baalka quulaha la yidhahdo. Waxaa la yidhi dabangaalo quulaha ma cuntaa, dabangaalo quulaha ma cuntaa, siimaadaba ka daawudaa, su-aashaba ka daawudeeda. Dabangaalo quulaha ma cuntaa, macnaha ma cuntaa si u jecel yahay. Hadda ficilka aad samayseen sida aan u jeclahay su-aalna waa ka dhigay ya. Yani fikirka marka waa waxaan weyne wey. Wax badan baan soo joognay, wax u soo joognay haddii taariikhda la yidhaahdo. Waxaan malaynayaa maanta anugu hadda shiro kor ma aanan iman, taariikhda kolley kor waan kala socday, laakiin fikirka maanta aad samayseen aad baan idinkugu mahadinaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay taqwada Ilahay in lagu dabaqo oo wuxuu Ilaahay darti laga dhigo oo khiyaanada laga daayo oo iskuweelba meel baa loo socdaa Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, in bucdi lagala noqdo lama rabo, in meesha xumaan lagala tago lama rabo. Haddii magaciisu Iskaashi uu yahay waxay haddu idin siiya maasha waa ka shaqayseen. Hadalka magaca waa magac cajiib wey. Sidii haddii loo tadbiiqiyo wax naga maqan ma jiraan. Higsiga dhow iyo fog aad ka hadasheen, hadda waxaan u malinayaa wiilku ha dhaaniyo, ha dhasho hana dhaaniyo caqli mahadi inuu intuu maanta dhasho berrina dhaaniyo caqli ma. Yacni waan dareemayaa inaad tihiin abaabul kicin, laakiin waxbaa idiin abuuran, waxa idiin abuuran baan garabkiina nahay.
Ilaa Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaana sugayaan saa sheegteen weeyaan, idinka laga soo tagdheer maanta. Marka waxa aadna siiseen, noo sheegteen, mabruur weeyaan, agtayda mabruur bay ka tahay. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, horeyna ugu wada, maasha Allah. Rag iyo dumar, nin waliba kullukum raac wa kullukum mas'uul can, nin waliba dhinaciis loo ka raaca la rabaa oo la ilaaliyo oo ku caan loo ilaaliyo. Waxaana xaqiiqa oo xaqiiqa oo rumaysanaysay wadkayga, haddii halka aad ka wadaan ka socoto oo idinka cudur idin gelin, ninkii dadku ay ummaddu meel sida qaalida ma noqoto. Aaraa rijaal shataa baa le, waa la kala tagayaa, laakiin inta badan hadday sabcdo waa la guulaysan. Waxaa loo baahan yahay halka aad ka wadaan aad ka wadaan. Maalin qurana adduunku kuma dhammaado, Xamar maalin lama dhisin. Sida aad u wadaan anigu waa raalli baan ka ahay, annagoo dhan raalli baan ka nahay. Allah idinku guuleeyo, waa idin garab taagannahay, wixiinina mudnana Allah ka dhigo. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu haddee waadna wacdeen, wax wanaagsanna waad noogu wacdeen. Haddee waajibkana saaran inaan idin ayidno oon idin ducayno oon idinku garab istaagno mooyane, wax kale oo nala gudboon ma laha. Sanad guuradiinna labaad eed u dabaaldegaysaan waan idinkula dabaaldegnay, waana ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa sannadaha dambana nabad iyo horumar iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Ummadda waxaa la yidhi Ilaahay ummaddiisu saddex bay quudataa: tawakal iyo tacab iyo tasbiix bay quudataa. Innaga waxaa nala faray tacab, tacbadaa nala yidhi orda. Ilaahay wuxuu yidhi orda, fadhiya nama dhihin, dadaala, shaqaysta, si xalaalana u shaqaysta, anigana ibarya, wixii aan idin siiyo yara iyo badanaana ku samra. Marka inaan shaqaysanno oo aan Ilaahay nimcadiisa uu badiyey aan u shaqaysanno, wanaaggu sidaasuu ku jiraa. Tasbiixda waxaa quudataa layidhi malaa'igta Ilaahay, tasbiix bay quudataa. Baahintan kale iyo shimbirahana tawakal bay quutaano. Waad artay shimbirta salaada intay buurkeeda ka baxdo iyo iyadoo dheragsan soo geli, ilmaheedana afka wax ugu wada. Marka waxaana raacsan dadaal. Markaan dadaallo oon shaqayno, waxaad nin walowba uurka ku haysataa ood qalbiga gashataa aayadihii hadda culimmadu ay sheegahayeen: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War haddee ninkii tagow soo aayaddii maada jebinin, ha kala tegina baa nala leeyahay, ha kala tegina nala leeyahay. Marka ninkii tagow aayaddii baa jebisay, ogow halkaa ogow. Waxaan u fadhino aan isu sheegayno inaan Islaam khayaano ma aha, inaan Muslim aan shirkood u samayno ma aha, inaan Islaam dhibna ma aha. Innagoo Ilaahay ka cabsanayna oo danaheena ka shaqaysanayna inaan isku duubnaano.
Anigu aad baan u faraxsanahay. Waxaan sheegi karaba ma laha. Waxaan ka yaabay inaan labada iga dhumaan farxaddayda aad bay u maalintii kow aan arkay ururka Iskaashi ee aragtidiisii ku horreysay yaa aad u farxay. Waxaa aad ugu farxay dad culimo ah oo dhallinyaro ah iyo gabdha intay is aruursadeen, maskax wanaagsan intay keeneen, aqligooda iyo maskaxooda intay mideeyeen, arrin wanaagsan oo qofkii damiirlaba uu ku farxay intay sameeyeen, oo Qur'aan ay akhriyeen oy akhriyeen, yaaban ku farxay. Oo maalintii baan idin markaan arkay, Ilaahay hadduu idmo, kuwa naftoodana way anfaceen, naftooda maartana way anfaceen caalamka muslimka. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi macaarad waa jiraan, ururka Iskaashi waa niman maskax badan. Waxaan qabaa ninkii reero maarka horta ururka Iskaashi ka maqan nin gaajaysan miyaan qabaa ku shaqaysan. Taas ayaa baan qabaa. Ilmihiisinu ka mid noqon doonaan qabaa iyo gabadha uu qabo. Mar haddii gabadha ilmihii lagala tago, inta taagnaay. Marka waxaan qabaa maskaxdiina waxaad ku dartaa ururka Iskaashi inuu ku mucaarad ilmaha kala soo taga oo kusoo dhex daraya Islaamka, asagaa soo geli doona. Taasaan qabaa inaad samaysaan. Marka waxaan leeyahay, arrintan waad midowdeen, waadna guulaysateen. Waxa waaye iska daa danihiinee, danta muslimka o dhan baad anfici doontaa. Ilaahayna
Kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ururka Iskaashi.
Loo baahan yahay dhalinyarada ee meesha in ay si fiican waxbarashada ugu dadaalaan. Qodobka koowaad, aabayaasha runtii khayr Allaha siiyo, ma dhihi karno way meesha way garab taagan yihiin, waayo qof walba wax baranaya ayagaa maanta kharashka ka dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad ku dhiirigelisiin dhalinyarada waxbarashada, haddana ururka Iskaashi gacan weyn u siiyo. Ururka Iskaashi haddii yidhaah 2025 waxaa u qorshaysan in la helo jaamacado iyo iskuulle ka dhisan magaalada Muqdisho, Raban ka dhisan, Washaaqo ka dhisan, Guuleedna ka dhisan. Waa goormee? Taas ayadaa runtii sacab keliya wax lagu noqon kara, laakiin waxaa loo baahan yahay energy loo baahan yahay iyo waxtar. Annagana waxaan ballan qaadaynaa sidaan iskugu dumannahay iyo iska sii fiican inaan wax hogaamin doono, oo cid walba oo ururka ka tirsan uu noqon doono mid runtii waxqabad u muujin doono beeshiisa dulaha yidhaah. Keliyana ku ekaan mayno beeshe. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa sanadada soo socdo in la arki doono siyaasiyiin iyo aqoon-yahano laga wareysanaya TV-da iyo BBC-da. Sidaa daraaddeed waxaad ogaan doontaa haddii odayaasha tusaale siinayaa xoolaha markuu waraabaha dilahay, xoolahooda daaqay waraabaha ma dilin, laakiin ari gooni daaqa iyo neef gooni u baxo ayuu waraabuhu ugaarsataa. Qofki gooni oga baxa meesha oo arrimo kale ku mashquulsan, waxaan dhihi karnaa waraaba yuu ku cunin ee dadkaa soo raaca. Ururka Iskaashina maanta laga bilaabo ayaga ayaa waxay u yihiin hormuud.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ganacsade Aadan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cumar Suldaan Gole. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Shaaq maanta tegaynay ee calanka Soomaaliya ka soo taagnay, dhul Soomaaliya noqotay. Dadkii ayagoo xirxirnaa way furfurteen ayagoo faraxsan. Midnimada loo markan maanta waxaan u malaynaya muqadas inay tahay. Hal qof oo dhinac marsan oo maanta reerka anigu ma soo aragtaa soo arag. Hal meel bay wada taagan yihiin, mowqifkooda waa iskaashi. Maanta meeshu marayo sidii iskaashi u fikiraya buu qof walba u fikirayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay dhammaan reerka meel walbuu joogo waa reer iskaashi. Magaalada hadda maalin markaan tagnay Duuri iyo Shaaqo, ololihii aan qaban waxaa ka mid ahaa in ayadana guul laga gaaray. Maalinta haddaan soo baxay Isniintii, waxaa EVC lacag 140 hay'adii oo maalin annaga shirka la yeelan ay bixisay 190 qoys oo magaalada Washaaqo degan, oo waxay siisay qof walbo $140 oo 6 bilood soconaysa. Hay'adda kale ayadana isla mid ayada ah, magaalada Duurey ayadana 109 qof ayaa 6 bilood waxay u ballan qaaday ayna siisay maalinta Isniinta $140 qoys walba meeshaa degan telefoonkiisuna u dhacay. Waxaa kaloo hay'adaha ay keeneen raashin, waxay keeneen daawo. Meeshii hadda horumar fiican bay maraysaa, hore in loo wado oo loo fikirayna u baahan tahay. Midda labaad oo ka hadla waxay tahay dhalinyarada oo maanta oo jaamacadaha u baahan. Ka shaqsi ahaan aniga Aadan haddii la dhaho, waxaan u ballan qaadayaa qofkii arday maanta meeshaas fadhiyo oo u baahan jaamacadda university Turki ku taalo, anaa fiisa soo saarayo, meel kan loo maray, lacagna lagama rabo, anaana geynayo. Baahan walaalayaal, horta far keliya fool ma dhaqdaa layidhi. Dadka meesha fadhiyo maanta haddaan sasabcino oo meelaha markaan isku imaano qosolno oo kala tagno oo laabteena isla joogino, innaga aan kala tagno oo qof walba wuxuu rabo meeshuu rabo ka sheego, waa nasiib darro. Waxaa fiican maanta sida annaga mowqifka oo gacmaha u garaacanayna u faraxsannahay inay hore u socoto. Meel walba oo wax naga maqiina albaabada istaagno, meel walba oo aan wax ka dabeynana irintu istaagno. Magaalada hadda aan joogno Muqdisho, wax alla waxa xildhibaan joogay, wax alla waxa meesha joogay, magaca ay ku qaateen iyo degmada ku qaateen, dadka meesha fadhiyaa iskale. Waxa meeshaas fadhiya oo dadana xaqooda halkaas ku maqan yahay, cid ka warqabtana ma lahan. Waxaan idinka xudsanayaa inaad arrintaas ayada ka fikirtaan, maskaxdiina aad gelisaan xaqiinii meeshuu ku maqan yahay, inaad maskaxdiina aad ka raadisaan oo idinka dantiina iyo arrimihiina hoos u fiirisaan oo idinka aad iska fikirtaan. Maanta meeshan aan joognaa hore uga socon moogay, gadaal inaynu noqon baan idinka codsanayaa. Saa la socotaan, magaalada Garaban waa ta soo maray, iskuulka ka dhistay ee ka dhistay Talawadaag si fiican buu u shaqeynayay, 48 arday dhiganaysay. Magaalada dhismay u baahan ragga ugu horreeyay, maasha Allah, hadda way bilaabeen dhismadeedina, hadda way socotay. Hadallada waa maqlaysay meelaha ka jira, laakiin cidna uma joojinayso. Magaalada Garaban degmadeeda warqadda Shariif uu ku dhawaaqayna way taallaa, waana degmo.
Bilaha soo socda, insha Allahu tacaala, inay noqon doonto degmo buuxdo oo wax walba budgetkeeda, wax walba ciidamadeedii, 300 oo wiil oo ciidan oo mishaarkeeda ku qaatay laga heli doono. Duure iyadana la mid, sidoo kale waa degmo, ayadana waxaan rajeynaynaa sidaasi si lamid inay dhici doonto. Hay'adahan hadda marka maalin weytaa meesha ugu baaqaynay waa hay'adaha hadda ka bixiyey 109-ka qoys oo degan, una ballan qaaday 6 bilood inay soconayso min $140. Qof walba isagoo gurigiisa jooga telefoonka sidaas biilka loo soo diraya usoo dhacaysa telefoonka. Marka waxaan rajeynaya waxaas waxaa keenay midnimadeenna iyo fikirka aan fikirnay iyo iskumaashaha isku imaanay. Marka walaal, waxaan ka codsanayaa magaca hadda meesha ku qoran, gacmahooda jir bay wax ku goyn karaan. Inaan gacmaha isqabsano oo inaan wax goyn karno waan ogaanay, aan hore u socono. Magaalada hadda Washaaqo waa taa ogeedeen, qof hadli kara ma jirin, cid hadal in yar iyo qof walba qofka la isku waardeynayay. Maalinta haddii ugu dumaysaan kasoo tegayna, wiilashii gabdhihii bannaanada mashxaradiina oo ay daaqad ku ciyaarayeen, qof walbana farxaddiisa waxaa u malinaysa meel weliga gaari.
Cadow lagu dishaa, dugsi qaran iyo dowlad lagu hantaa. Orodaalumiyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dishaa, dugsi qaran iyo dowlad lagu hantaa. Dadkayago waa ku dalaqadaa. Dadkayago waa ku dalaqadaa. Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda